Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Weli waxaanu ka hadlaynaa aasaaska tafkiirka wanaagsan iyo caqliga wanaagsan. Waayo qofka go'aanka wanaagsan iyo fikirka wanaagsan iyo caqliga furan oo wanaagsan horumar buu keenaa iyo nolol wanaagsan oo degan oo aan lahayn stress iyo waxyaalo badan. Qofkuna aakhiradiisana waa ka fikiraa, adduunyadiisana waxbuu ku qabsadaa. Aasaaska waxaa u ah fikirka wanaagsan qofku inuu yahay qof isbedelaya. Dhinaca kale haddaan u dhigno, aljumuud alruuxi aw aljumuud guud ahaan, qofka inuu yahay qof fadhiid ah, jumuud, meeshii uu barto ka dhaqaaqi maayo. Soomaali waxay tirahdaa bari yaqaan bar uma karorto. Yani qofka meeshiisa yaqaan waxbo ma kororsanayo weeye. Marka limaada nuqaawimu tagayir? Isbeddelka maxaan uga soo horjeednaa? Qof baa wuxuu ku leeyahay, maxaa waxaan u samaynaysaa, aabbaha ma samayn jirin mathalan, aabbahaa sidaan buu u dhaqmi jiray, adigu maxaa saan ugu dhaqmaysaa? Reerkaada saan bay u dhaqmaan, adigu maxaa saan ugu dhaqmaysaa? Qofka fiican waa qofka aabihiisa raaca oo qofka reerkiisa iska raaca. Waxay yidhahdaan taa horumar kuma timaado. Isbeddel in la sameeyo wanaagsan, nastafiidu min kulli maadin, wax kastoo hore usoo, nastalhimu min almaadi, waanu ka shidaal qaadanaynaa dadkii naga horeeyey khibradoodii, wanaagoodii, waxyaalaha ay samayn jireen. Wanastafiidu min kulli jadiid, wax kastoo cusubna waa ka faa'iidaysanaynaa. Nastalhim min almaadi, maadigeena wixii hore waa ka shidaal qaadanaynaa, waxa cusubna waa ka faa'iidaysanaynaa. Ilahi wuxuu leeyahay, in Allaha laa yugayiru ma biqawmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Ilaahay ma bedelo qoom waxay ku sugan yihiin. Aayadda awood garanaysaan. Ilaa ay bedelaan maa bianfusihim, waxay ayaga ku sugan yihiin, nafyaalkooda waxa ku sugan. Ilaa aad iska dayso qabyaalada horumari maysid. Ilaa aad iska dayso xiqdiga iyo xumaanta kugu jirto, farxad iyo wanaag iyo horumar gaari maysid. Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin. Waxaana haysta maantay dal la'aanta, dhibaatadana haysato, gaajada, xumaanta, waxyaabahaasoo dhan waxa maanta ina haysto waxaan uga bixi karnaa qofku inuu isbeddel wanaagsan sameeyo. Lidalika alimaam Ibn Qayim fi kitaabihi Igaathatu Lahfaan markuu ka hadlayo jumuudka, waxaa ka mid ah alkasal can taghyiir daat, waxyaabaha shaydaanku isticmaalo, caajiska, qofku inuu isbedelo, xaaladiis inuu wax ka bedelo, caajis fara badan baa keena alkasal. Siduu rabay ayuu qofka noqonaya, mar rabo inuu wax ku bedelo. Marka taa waxay keenaysaa qofkii inuu iska noqo qof fadhiid ah oo meel iska fadhiyo. Gabadhu waa inay wax soo saar leedahay, wiilkana sidoo kale waa inuu wax soo saar leeyahay. Waxyaabaha keeno jumuudka waxaa ka mid ah alrukuun ila alcaadaat alqadiima, caadaadkii hore oo qadiimkii ahaa qofka inuu ku dheganaado, aad moodo waxyi. Anagu saa ma samayn jirin, waagi hore saanaa samayn jirnay, weligeen waxa ma samayn. Waa sax, waanu ka faa'iidaysanaynaa, laakiin qur'aan ma aha, waxyina ma aha, waa bedeli karnaa. Alta'jiil wataswiif, waanu qaban doonaa, waanu hagaajin doonaa, waxbaan iska bedeli doonaa, qur-aanka waa xifdin doonaa, jaamacaddaas waan dhigan doonaa, magister baan qaadan doonaa, waan samayn doonaa. Waa Waxay keenaysaa qofka inuusan meeshiis ka dhaqaaqin, laanna mar kasta aad rabto inaad tilaabo qaado, dib baa u dhigaysaa. Chineska waxay yidhahdaan, "The right time to plant a tree," wakhtiga ugu wanaagsanaa in geed la abuuro 20 sano ka hor bay ahayd. Wakhtiga ku xiga waa hadda. Bimacnaa, haddii aan geed maanta u baahannahay oo aan harsanno geedka, waxaa la rabaa 20 sano ka hor inaan ka fikirno oo aan sii beerno si maanta aan u harsano. Haddii waktigaanu soo dhaafay, waktiga xiga waa hadda, ma aha waktiga kale. Bimacnaa, hadda inaad wax qabato weeye. Waxyaabaha kee dadka inay isbedelin oo meeshooda ay fadhiyaan waxaa ka mid ah alkhawf min altagyiir. Isbedelka ma sahlana. Nabi Al slam isbedel buu sameeyey, Cumar bn Khataab isbedel buu sameeyey, Cumar bn Cabdilcaziiz isbedel buu sameeyey. Laakiin isbedelka dadka badankoodu waa ka baqayaan. Maali la yaabaa wa sababuhu araaxa, to be comfortable, wadciga aad ku jirto inaad raaxa ku dareento. Marka takhyiirka wuxuu u baahan yahay in xoog la saaro, geesinimo u baahan yahay inaad wax bedesho, inaad khayr ka shaqayso, inaad wax curiso, inaad hindhisto. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay inaad awood saarto. Alkhawf min almajhuul sidoo kale, yani qofku wuxuu ka baqayaa waxa soo socda. Niyo haddaan shaqadan bilaabo amaan ku fashilmaa. Qof kastoo baqa isbeddel ma sameyn nolosha. Waxay leeyihiin qaarkood, ashay alwaxiid, shayga keliya oo sugan fi lxayaa huwa altagyiir. Shayga keliyoo sugan nolosha gudihiisa ama shayga keliya oo sugan nolosha marka la eego waa isbeddelka. Because microfonkana hadda ku hadlayno waxaa keen qof baa hindhisay, isbeddel keenay. Kamerada inuu yar tahay waa isbeddel la keenay. Marka waxa keliya oo suganba waa isbeddelka dadku ay samaynayaan oo wanaagsan weeye. Qofkii aan isbedelin oo noloshiisa aan isbeddel ku samayn, yata'aakal buu leeyahay Ibn Khalduun. Qofkaasi waa qof dhammaanaya, isagaa iscunaya ilaa uu ka dhammaado, dambas uu noqdo. Waxay yidhahdeen culamada kale sidoo kale isbeddelka daruuraha waa isbedelaan, biyuhu waa socdaan oo biyo kalaa meesha imaanaya, dhulka caradeeda bedeshaa, geedku sidoo kale laamihiisa caleentiisa waa isbedeshaa, masku waa isbedela, waa xuubsiibtaa, xoolaha sidoo kale dhogortooda waa dhacdaa, dhogor kale. Wax kastoo adiga kugu hareysa waa isbedelayaan. Nolosha isbedelka ah. Horumarkana ma yimaado ilaa cindamaa namtalik ashajaaca likasri caadaatina alqadiima. Horumar ma yimaado ilaa aan geesinimo iska muujino si aan u jebino caadaadkii dhaqamadii hore. See marka aniga u gaari karaa isbedelka? Albad bilkhutuwaat asagiira, small steps, tartiib u badan. Caado xun aad lahayd ka joog. Waqtiga aad ku lumin jirtay social mediaha, TV-ga iyo meelaha kale jooji. Mujaalasatu saalixiin, dadka wanaagsan la fadhiisto oo khayrka badan, dadka sidoo kale horumar kale la fadhiiso, dadka hanka sare la fadhiiso. Atafakur fi alaakhira, aakhira aada uga fikir. Aakhiradu waxay keenaysaa qofku inuu wax sii beerto intuusan tegin. Taana waxay keentaa isbeddel bay keentaa.
Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.